Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogta. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay "Dunidan holacaysa ee dabku isku aruursanaysaa xaggee bay degi doontaa?" Yacni waxaan kaga hadlaynaa qaabka military iyo hubka iyo soo bandhigada iyo dowladaha caalamka iyo hubka ay soo bandhigayaan iyo hub aruursiga iyo diyaargarowga dagaal ee sida la warinayo ay suurtagal tahay dagaalkii saddexaad ee dunida, sida wadamada ay isu hubeynayaan ayaanu inta badan barnaamijkan kaga hadalnaa. Soo dhawaada. Qodobadan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Ruushka oo markii ugu horreysay diyaarado dagaal ku daabulaysa gudaha wadanka Suuriya. Oo maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Ma Suuriya ayay hadda Ruushku ay ku daabulayaan diyaarado dagaal? Yaa lala dagaalamayaa? Ujeedka muxuu yahay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo, maxay ka dhigan tahay hubka iyo ciidamada dowladda wadanka Masar ay ku daabulayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Horta sideedaba dagaalkii waaba dhammaadaya. Maxay yihiin ciidamada Masar iyo Bakistan hadda ay ku soo daabulayaan wadamada Khaliijka? Mise waxay og yihiin dagaalka dib in la isugu soo laaban doono? Laba diyaaradood oo casri ah oo dowladaha Ruushka iyo ay kala leeyihiin wadanka Maraykanka ayaa ku dagaalamay meel ka tirsan wadanka Ukraine. Waase la kala adkaaday. Yaa adkaaday? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Turkiga oo dunida ugu baaqayso in diyaaradeeda Kaan loo soo diyaargaroobo. Dhinaca kalena, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa warinaya in hadda lagu baryayo diyaaradda la yidhahdo F-35 ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay, ka gadaal dhowr sano oo ama tobanaankii sane lasoo dhaafayo diyaaradaasi loo diiday. Maxay Turkiga hadda ka doonayaan dowladda wadanka Maraykanka inay diyaaraddaasi ka iibiyaan? Muxuu yahay qorshaha xasaasiga ah ee ay dowladda wadanka Maraykanka u dan leedahay? Waan idinka dhici doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantiina, soo dhawaada. Dowladda wadanka Shiinuhu waxay tijaabinaysaa gantaalis dabajoog ah. Waxaase la diyaarinayaa kaaga daran boqolaal kun oo askari oo robot ah, kuwaasoo la leeyahay waxaa loo diyaarinayaa dagaalka dhulka haddii la isqabto. Yaa diyaarsanaya? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag, aad baad umahadsantihiin. Magool Media iyo Qudus News ayaa nagala socotaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan kanaalka subscribe noo sii. Haddii saaxiibada iyadii hore ka mid tahayna, gobonimo ku noolow. Waa hagaag, oo share garay oo saaxiibadaada gaarsii. Aan ku hormarno marka, dowladda wadanka Ruushka ayaa waxay Suuriya geynaysaa diyaarado dagaal oo aad u fara badan, weliba diyaaradda la yidhahdo MiG ah, MiG 29 diyaarad la yidhaah iyo diyaarado kale oo casri ah oo dowladda wadanka Ruushku ay leedahay ayaa lagu taageerayaa markaasi dowladda wadanka Suuriya. Dufaacaddii ugu horeysay oo diyaarado military ah, oo dabcan diyaaradaha dee suu ma aha, laakiin diyaaradihii hore ee Midowga Soviet uu lahaan jiray oo casriyeen lagu sameeyey ayaa dowladda wadanka Ruushka waxay hadda ku qalabeynaysaa ciidanka militariga markaasi dowladda wadanka Suuriya. Dabcan maamulka hadda Suuriya jooga dhawaantan waxa uu booqday laba mar ayuu weliba booqasho ku tegey wadanka la yihahdo Ruushka. Marka hadda waxaa leeyahay ciidanka dowladda wadanka Ruushka waxay go'aansatay in ciidamada wadanka Suuriya la hubeeyo oo la qalabayo. Arrintaasna de waa lagu heshiiye. Wixii la yidhi de berigii dee maamulka hore Asad wixii dhacay ka gudub, hadda idin qalabeynaynaa, wixii dafaraata ah iyo dhibaato ah dhinaca Ruushka idinka yimid waanu idinka xalalaynaa, waanu idinka dhaqaynaa. Sidaasi daraaddeed marka waxaa laleeyahay diyaaradihii ugu horreeyey oo diyaarado military ah oo casri ah ama casri u dhow ah, 35% casri ah oo qaar dib loo hagaajiyey iyo diyaarado kale ayay dowladda wadanka Ruushka waxay ku daabulaysaa wadanka Suuriya. Okay, Iiraan iyo Ruushka waa saaxiib lilaahi. Dabcan Ruush Suuriya maamulka hadda jooga iyo Iiraan la isma tusi karo, laakiin dunida waxa lama yaqaan. Qof adiga cadowgaaga ah ayaa anigu saaxiibkeeya, qof aniga cadowgayga ah ayaa adigu saaxiibkaaga. Waxaa dunidu laguma mashquulo. Waxa uga baahdanaa kaaga soo qaadaya, adigana waxaan isaga ugu baahdaa iga soo qaadaya. Warku waa kooban yahay, ma ogtahay? Laakiin istiraatiijiyad kale ayaa jirta. Waxaa laleeyahay dabcan ciidanka militariga wadanka Suuriya ee hadda Axmed Al-Shar uu hogaaminayo, horta tababarkiisa dowladda wadanka Turkiga iskale, oo waxaa la wariyaa in ciidan aad u fara badan oo bal 1 milyan oo askari ku dhow inay ku jiraan saldhigyada iyo talisyada military ee dowladda wadanka Ruushka ay ku leedahay, Turkiga ay ku leedahay gudaha wadanka Ukraine, gudaha wadanka Suuriya iyo gudaha wadanka Turkiga intuba. Marka inay maadaama dee Turkiga Ruushka uu saldhigyo waaweyn ku leeyahay gudaha wadanka Suuriya, waxaa la yidhi diyaarado military nasiib. Marka diyaaradahaas ayuu bixiyey, laakiin waxaa laleeyahay istiraatiijiyad ayaa jirta. Waxa uu rabaa in dowladda wadanka Suuriya ay xulafadiisa soo gasho, maxaa yeelay Suuriya waa wadan aada muhiim u aweeye. Dowlad walbana tii markaasi dee taageero military ku siisa way kaga duwan tahay dowladaha intooda kale. Marka waxaa laleeyahay Ruushka.
Diyaarado badan iyo inuu ciidanka militariga ah ee wadanka Suuriya inuu qalabeeyo ayuu ballan qaaday, sida la leeyahay. Hagaag, waxaa sidoo kale tayana la warinayaa. Marka waxaan u tegaynaa dowladda wadanka Masar. Israa'iil iyo Masar iyo Hindiya waxay hub ku daabulayaan wadamada Khaliijka iyo Bakistan. Bakistan iyo Hindi laisma tusi karo, waa col iyo dab. Laakiin Masar markii hore waxaa laisla ogaa in diyaarado iyo hub ay geysay Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin hadda qaar ka mid ah wargeysyada, gaar ahaan wargeyska la yiraahdo dhinaca difaaca ka sheekeeya, difaaca mowqic alcarabi la yiraah, wuxuu leeyahay diyaaradda la yiraahdo Rafale oo diyaaradihii dhintay markaas ka mid ah kuwii hadda kor Faransiiska berigii ayaa waxaa la leeyahay geysay halkaas dowladda Masar. Ciidan tiro badan waa geysay, diyaaradahaas waa geysay, gantaalo kale oo kuwii hore Ruushka iyo ku dhawaanta Jeena laga soo gatay iyo waxaasna waa daabushay oo Sacuudi Carabiya geysaa la leeyahay. Okay, Masar marka ma Iiraan bay rabtaa inay dagaal toosa la gasho, mase wax kalaa jira? Midda kale, dagaalka hadda waa dhamaadayba, dagaalka waa dhamaaday, nabad baa laga heshiinayaaye. Maxay tahay waxaan Masar hadday meesha ku daabulayso? Kaartaa ku jirto. Marka waxaa la leeyahay Abdulfataax Siisi wuxuu rabaa dhaqaale daro baahsan ayaa haysata. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ciidan baan keenay, waxasaan keenay, dee soo shuba lacag. Waxaa loo baahan yahay 30 milyan oo dollar, 30 bilyan baa loo baahan yahay, dee akoonka ku shuba, hub baan idiin soo gaarsinay. Ciidankii Masar meeshaas, ciidanka Maraykanka, horta militariga waddanka Masar 80% waxa uu haysto Maraykankaa soo saaray. Waxaana Israa'iil iyo Maraykanka isugu kaadiroo siiya, waxaana wadamada reer galbeedkaa siiya. Hubkii dowladda wadanka Maraykanka iyo sahnada military ayay Iiraan cagta marisay. Diyaarad xumo Rafale la yiraahdo oo ay dowladda wadanka Bakistan, Faransiis ay samaysay oo Hindi bay ku ceebooday, maxay wadamada Carabeed ka qaban karaa? Marka saas daraadeed marka waxaan leeyahay, war Masar waxna ma difaacayse. Waxaa la yidhi ari hadduu wax tarayo dabadiisu difaacan lahaa. Masar hadday wax tarayso oo ay xoog leedahay oo ay macno leedahay, Etoobiya webiga Niil ka dhacsan lahayd. Marka sidaas daraaddeed, marka meeshan jacayl iyo walaalnimo looma ordaye. Nimankan maadaama ay lacagtu qufayaan oo cid walba na difaac na difaac ay leeyihiin oo humburaarugeen oo ay naxariisidii oo ay yaaban yihiin baa la leeyahay, war aniga ana kaali kaali dee dowlat Masr Alcarabiya shaqiiq waxay de beenta isku akhriyin jireen, xagee shaqiiq ku yihiin? Suuriya markii la duqeynay maxay ugu dhicin kar weyday? Shacabka reer Gaza oo la gumaadayo maxay ugu dhici weyday? Masar awoodda ay reer Gaza ka xagratay ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya lagu difaacayo ma fahanteen adinku? Waa kaa halkaas weeye. Sidoo kaleetona dee way arkaan waxaan, maadaama cid walbay ku dhacayaan, Masar waxay rabtaa lacagteeda inay ka gurbaysato ayay rabtaa. Waa hagaag. Dhinaca kale ee laba diyaaradood oo midna la yidhahdo Su 35 oo casri ah oo diyaaradaha ugu dambeeya ee dowladda wadanka Ruushka ay soo saartay, midna la yidhahdo F-16 oo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay, ayaa markaasi waqooyi bari ee wadanka Ukraine isku helay. Diyaaradan la yidhahdo Su 35 waxay aragtay diyaaradan Ruushka la yidhaahdo ee Maraykanka oo F-16 ah oo maraysa meel markaas waqooyi bari ku yaala, waqooyi bari ee wadanka Ukraine, halkaasoo ciidamada Ruushka ay fariisimo ku leeyihiin. Labada diyaaradood waa la isku kiciyey, marka hawadaa la isku arkay, gantaalaha roobta la isaga dhigay. 2 daqiiqo kadibba magaalada la yidhahdo Korfesk oo ku taala halkaas oo waqooyi bari ee wadanka Ukraine ku taala ayaa la isku qabsaday. Saddex gantaal markii la isku dhiidhiibayba, diyaaradii wadanka Maraykanka F-16 dhulka la soo dhigay iyadoo gubanaysa ayay shacabku daawadeen. Arrintii markay dhacday, warbaahintii Ruushka wixii oo dhan waxaa leeyahay, war Maraykanka teknolojiyadiisii waa fashilantay, waxaasa diyaaradiisii lasoo daadinaya. Midda kale, F-15 iyo F-16 waa kuwii saxaraha Kuwait iyo meel walba lagu soo daadin jiray. Marka wax macne kuma fadhiyaan, laakiin in diyaaradihii Maraykanka eg fiiri, Ilaahay markuu ku ceebanayo oo sharaftii karaamada kaa qaadayo, cid noola ah oo sankuneefla oo uu kala tashada lagama yaabo, ma jirto. Suu doonuu ku yeela, shaaa maa shaaca, waa cid kaa dhicinaysaan isagu ma jirto. Yacni F-35 iyo F-16 iyo diyaaradii adduunka lagu hambaraasun jiray, maraakiibtii la oran jiray nuclear bay wadaan, samaday wax ka soo dilaan, wixii hadda Iiraan baa isku fuuqsatay. Marka waxay leedahay Ruushka way qosle, waxay leeyihiin, war baleeg, waxaan baa dagaal ugu soo Ukraine, war waxaanu iska celi. Su 35 diyaaradda la yidhahdo waa F-35 bay ka sarreysaa, waa diyaaraddii ugu dambeysay ee dowladda waddanka Ruushka ay soo saarto waay. Waxaa kaloo jirta iyadana diyaarad la yidhahdo Su 57 jirta, waa diyaarad casri ah, shabaaxa ah oo dhuunto weeye. Marka waxaa laleeyahay raadaalkan la yidhahdo S-400, S-500 oo ah raadaalada dunida ugu cajiibsan, weli waxaa la wariyaa 600 oo kilomitr wixii xuduudda meesha uu yaallo, 600 oo kilomitr waddanku ilaalinayo xuduuddiisa wax ku soo socda ayuu arkaa. Waa gantaalo cajiib ah, waa gantaaladii lagaga adkaaday weeye F-35, waa gantaaladii lagu burburiyey waaye saldhigyada waddanka Maraykanka ee markaas ku yeelay wadamada Khaliijka, waa cidda fashishay weeye. Midda kale, marka waxaa laleeyahay Masar iyo nimankan kale Maraykanka ku tiirsanaan jiray waa loo yaaba oo haddee ceebtaasaa dhacday Ukraine. Marka iyo Ruushka intaanay ka bixin, Ukraine iyadana qofka dadaalkiisana waa la sheegaa. Ukraine diyaarado drones ayay dowladda wadanka Ruushka gow kaga dhigtay. Habeenkay ugu yar tahay, waxay ku leedahay wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka, 500, 200 oo diyaaradood ayaa la isku hardaya. Laakiin dhinaca kale maxaabiist ayaa la kala wareegay Ukraine iyo sidoo kaleeto Ruushka. 528 maxaabuus oo ayay Ruushka ku wareejiyey Ukraine oo ciidamada Ukraine iyo caloosha shaqaystayaashii ka mid ah. Dabcan Ruushka inta laga loo wareejiyo looma sheegin, wax aad u yar, 100 iyo 200 miyaa, garan maayo. Marka alayta xaal, marka waxaa leeyahay Ukraine ceebtaasaa dhacday oo haddee diyaaradahan dabcan iyagoo dhowr xaba ah ayay dowladda waddanka Maraykanka siisay 2023-kii. Dayntan waa ka inta lasoo ridayo qalabkii militariya, diyaaradihii iyo wixii Maraykankana dunida hadda waaba ka gudubtay. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa iina jirta dowladda waddanka Turkiga waxay soo saartay diyaarad la yidhahdo Kaan oo cajiib ah. Marka madaxweyne Erdogan marka wuxuu leeyahay dowladaha caalamka cidna looma diidayo, waa soo dhaweynaynaa, kaali diyaaradda naga iibsada. Waar F-35 waxuu ma ogin, diyaaradaha casriga ah ee dunida ku faltano weeye. Marka su-aalaa la isweydiinayaa, dowladda waddanka Turkiga ma diyaaradan tan lagu qalabaynayo ciidanka militariga wadanka Turkiga iyo tan la iibinaya ma isku mid baa? Kala may, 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 may. Daawadayaasheedu saas wax u qaadanina. Dal walba waxa uu iibinayo iyo waxa uu ciidankiisa ku hubeynaya farqigaa u dhexeeya, xataa iskuma dhowa. F-35-ta Maraykanku iibinayo iyo F-35-ta Israa'iil iyo Maraykanka ay haystaan 70% farqigaa u dhexeeya. Isku istiraatiijiyad ma aha, isku teknolojiyad ma aha. Adi marka miisaan laguma saarayo diyaaraddan F-35 lahaa saasay u taallaa, ord kusoo baashaa baa lagu oranaya, waa laga iibinaya. Laakiin tan iyagu way ku difaacayaan, waa xiniyahoodii. Marka maxaa yeelay hataa haddii bariis dagaashaan oo diyaaradda kusoo weerarto, waa inay kaga hortegi karaan. Inkastoo dowladaha horumaray qaarkood diyaaradda iibsanayaan, teknolojiyadda iyo softiga waa ka bedelaan, mid iyagu ay leeyihiin bay saartaan. Turkigaba waa sameeyaan. Turkiga hadda diyaaradda F-16 iyo 15 oo Maraykanka ka gateen, software iyagu ay leeyihiin bay ku xirteen. War waxyaabaha dowladda waddanka Maraykanka ay ka carootay. Waa hagaag. Dhinaca kale Maraykanka wuxuu rabaa dowladda waddanka Turkiga inuu majir habaabayo. Ma maqashay ciyaalka yaryar oo kaleeto markaa rabid in wax ka qaadato waa la tuugtuugaa, waa la baryaa. Manaha baryadaas iyo tuugmadaas adigu daacadnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo kaama aha, laakiin waxaa rabtaa waxaas inaad ka qaadato. Maraykanka hadda wuxuu leeyahay diyaarad F-35 la yidhaahdo Maraykanka ha la siiyo, weliba qiimo macquul ha laga iibiyo. Ha diyaaradan waa soo dhawow, xulafada yadaa tahay, Turkiga haddaa tahay ma waxaas oo dhan. Marka waxaa leeyahay Maraykanku daacad ma ah. Maraykanku wuxuu u socdaa gantaaladii guuxooda ka dheereeyey ee dhowaantan dowladda waddanka Turkiga ee soo saartay ayuu rabaa inuu yidhaahdo dee maadaama F-35 kaa iibiyey, anna dee gantaaladaas guuxooda ka dheeraya iyo istiraatiijiyadooda hubkooda keen. Anugu dee Maraykankii baan ahay, dee waxaan ahay ninka dee ma garanaysaa. Marka isku qaanad baynu gelaynaayo, nuclear baan haddaad doonta ku siinayaayo. Haddii la rabaa wax fatabakhay la isa siiyaa mogta. Adduunka la iskhiyaamaa, adduunka cid run iskuma sheegtaa ma jirto. De haddaa beenta igu fahantana waa kaa soo garbaxaya, haddii beenta kugu socotona ha kugu socoto dee. Marka dowladda Maraykanka marka waxay rabtaa sida laleeyahay in Turkiga ay khiyaamayso oo teknolojiyadan casriga, because Turkiga wuxuu sameeyey gantaalo guuxooda ka dheerayo oo qaaradaha isku gudba oo u dhigma dabcan gantaalka la yidhahdo Sarmat ee dowladda waddanka Ruushku ay samaysay. Dabcan waana isku mid weeye, kana 27 ama 25 buu guuxiisa ka dheerayaa, kana 25 buu guuxiisa ka dheerayaa. Macallin waxay ka dhigan tahay Turkiga isagu inuu gantaalkiisa saacaddii 10,000 oo kilomitr inuu dhaafi karo ilaa iyo 12,000 oo kilomitr. Marka inkastoo kaa dee hub nuclear uu xambaarayo, dee Ruushka isagu uu dee tumaashi dunida buu yahay. Marka waxaa laleeyahay Turkiga marka waxaa la rabaa in beenbeen wax looga qaato oo Maraykanka iyo reer galbeedka, laakiin ma siin doonaa oo okay, haddaa adigu diyaarad F-35 iga iibisay, aniguna waxaan ku siinayaa waxbaa laga sameeya iyo qaabka loo sameeyey gantaalada guuxooda ka dheeray. Waa wallahi dee horta Turkiga waxaa la oran karaa haa siin karaa, maxaa yeelay Turkigu waa addoon uu Maraykanka leeyahay weeye. Marka waxaana kama diidi karo, waxa uu ka diidi karaabana aad iyo aad isaga yar xaqiiqatan. Marka waa suuragal inuu siiyo, u ruqaansado, u foorarsado inuu siiyo, ma baciidsanayo, laakiin dan baa kolley jirto. Kolley ma filayo, maxaa yeelay Israa'iil iyo Israa'iil ma ogolaan doonto. Kolley haddii diyaaraddaas Turkiga laga iibinayana waa inay wax kale ay meesha jiraan. Marka laakiin khiyaamadaas inuu yeelo in kale waqtiga inoo sheegi doon haddii Ilaahay ka dhigo. Waa hagaag. Dowladda waddanka Shiinaha adduunka fiiri.
Shiinaha iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waa awood muuqata, waa awoodda keliya ee hadda Maraykanka ku taagan weeya. Wixii hore lagu dagaalami jiray oo Maraykankii reer galbeedka ku faaqlayn jireen, reer galbeedku hadda laba cudur ba hays. Kow, teknolojiyadii ay dadku gumaysan jireen waa laga gudbay. Labo, shidaalna maba soo saartaan iyagu. Markii horeba shidaalka Ruushka iyo shidaalka Carabta ay dhuuqi jireen, labadii meeloodna hadda dagaal baa ka socda. Marka haddiiba ay shidaalkoodii soo saaran karin, qof aan shidaal lahayn maanta tagintaa lama samaysan karo. Marka waxaa laleeyahay muddo 50, 20 sano oo kaleeta ah ayay rabaan intay shidaal ka soo saaranayaan in shidaalka Ruushka ay ku nooladaan. Wadamadooda shidaal waa buuxaa, laakiin waxay rabaan mustaqbalka iyo jiilasha soo socday u diyaarinayaan. Kuwaan waxay rabaan in la dhammaysto, hadhowna in la isugu yimaado iyagu. Haddana adduunka weligood adduunka inay maamulaan ma dhacayso. Waxaa la yidhi biyo meel godob ay isugu yimaadaan. Iyagu marka waxay rabaan haddana dunida in lacag ku maalaan, hadhow maalinta shidaalka caalamka ka soo dhammaadana in qaaradooda la isugu yimaado ayay rabaan. Gaajadaasi caruurta 50,000 oo sano kadib dhalan doonta haddiiba adduunka sii jiro ayay kasii fikirayaan. Laakiin waxaa laleeyahay marka la eego Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Hindi oo laba laba calaynaysa, marka la isku daro oo Koonfur Afrika lagu daro oo wadamo badan oo Afrika ah lagu daro, waxaa laleeyahay dunidu waa isbedeshay. Qaramada Midoobada hadda la yaqaano waa 2030, 2028 hadday gaarto waa dadaashay, maba gaaraysaa is leeyahay. Dhinaca kalena de hubkii Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo waa laga tanaasulay waxaas. Dagaalka qarniga 21aad diyaarado drones ah iyo gantaallo guuxooda ka dheereeyaa number one ah. Cidda aan haysan waa loo yaabaa. Weliba diyaaradahaas naftigooda lasii casriyeynayo, waxaa laga dhigayaa kuway adag tahay inay gaaraan. Dowladda wadanka Shiinuhu dayadu waxay soo saartay raadaalo iyo midda kale. Adigu waxaad geysato waab la garay moogtahay, laakiin raadaalada xataa mucjiso ah. Shiinaha iyo Ruushka waxay yidhahdeen dunida soo gantaalo iskuma soo weerarayo. Haa, diyaarad drones waxay geystaaba iska yar, laakiin gantaalada hubka nuclearka iyo gantaaladaha qaarada isaga gudba waxaaba loo samaystay gantaal isaga dhiciyo iyo raadaal arkaya. Iska daa wax kale, haddii aad wadankaaga iyo hawadaada aad difaacan kartid, dee guul baad joogtaa. Haddii aad cadowgaagana wax gaarsiin karto ha yar haddii la rabo, hawadaadana aad difaacan kartid oo nidaamyo difaaco adag aad leedahay, guush waab intaa de. Adiga waxbaad tuuraysaa guuli gowdaraba, wadan dad baad gumaadaysaa, aad burburinaysaa, laakiin kaaga waa inuu seef ahaadaa. Marka waxaa laleeyahay arrintaas way ku guulaysteen Ruushka iyo Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi iyadu warkeeda badaa, oo dhawaanta waxba la yidhi hataa haddii hanjabaad uu dareemo Kim Jong Un, nuclear aanu ku jawaabayna. Iyagu warka ismaba saasaaranba. Marka walaalkaasi maraysa wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaya. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.